Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Jabuuti oo saldhig siisay jabhad ka dhana Somaliland kana soo horjeeda, taasi oo kasoo jeeda beelaha Ciise iyo jabhadaasi oo isku urursanaysa soodinta Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti ay wadaagaan. Dowladda Jabuuti si qarsoodiya saldhiggaas u bixisay iyo xogo ka soo baxay oo fashilay oodana ka qaaday arrintaasi. Somaliland tallaabada ay ka qaaday maxay tahay iyo sidoo kale dacwadaha ay gudbisay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga iyo daawadayaalkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Somaliland oo wada hadal kula jirta wadamo waaweyn oo xilligan aqoonsiga Somaliland soo wada, aanay ka mid yihiin South Sudan iyo sidoo kale wadamo kaloo dhaca qaaradda Afrika. Haddaba kuwama wadamadaasi ma aqoonsan doonaan? Dowladda Etoobiya qayma ka tahay iyo sidoo kale tallaabo ay adag oo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi kasoo horjeeda ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale arrimaha dibadda aanu halkan kula wadaagi doonaa waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga oo noqonaysa dowladdii labaad ee Islaama yeelata nuclear, islamarkaasna xogo soo baxaya ay tibaaxeen in ay bacramisay, dhammaystirteen oo awooddeeda nuclearka aanay u suurtagelisay xukuumadda Trump, aanay soo bandhigi doonto madaxyadii ugu horreeyey ee nuclear. Haddaba halkee bay ku farsamaysay? Yaa u fududeeyey? Halkay ku tijaabin doontaa iyo qarashka kaga baxay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan daawad halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay ama soo booqato, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentiga ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dowladda Jabuuti ayaa saldhig jabhadeed ka siisay gudaha dalkeeda jabhad ka soo horjeeda Somaliland oo iska leedahay beesha Ciise, taasi oo sheegtay inay deegaanadeeda la go'i doonaan, aanay ka samaysan doonaan dowlad u gaara oo iyagu ay iska leeyihiin, ugu dambayntina ay kula biiri doonaan dalka Jabuuti. Xaaladda xilligani kasoo cusboonaanaysa deegaanadan iyo sidoo kale saldhigga military, saldhigga Jabuuti ay siisay jabhadani ayaa waxay noqonaysaa mid hor leh, islamarkaasna ay kasoo baxayaan xogo dheeraada, inkastoo aanay jirin muuqaallo iyo sidoo kale caddaymo ka muuqda ay muujisay jabhadani islamarkaasna soo baxaya, balse xogo hoose oo soo baxaya tibaaxaya inay doonayso guud ahaanba inay arrintani meel saarto, islamarkaasna ay dowladda Jabuuti saldhig military, saldhig jabhadeed halkaasi ka siisay jabhadani. Jamhuuriyadda Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle xilligani gacanta ku haya ayuu diiday horumarka dowladaha Soomaalida iyo sidoo kale dhismahooda. Waxaanu doonayaa inuu noqdo hogaanka keliya ee xilligani gacanta ku haya maamulka Soomaalida iyo sidoo kale dhanka iskaashiga iyo isku xidhka caalamka. Master Geelle ayaa beryuhu ugu dambeeyey xoguhu sheegaya inuu doonayo mijaxaabin iyo sidoo kale dhibaato inuu ku sameeyo deegaanada Somaliland, kuwaasi uu doonayo inuu usoo maro dhankaasi iyo sidoo kale beesha uu kasoo jeeday ee degta gobolka Salal ee degmada Saylac oo baryuhu ugu dambeeyey ay carqaladi ka taagnay. Haddaba qaybo ka tirsan gudaha dalka Jabuuti dhacana xadka Somaliland dalkaasi la wadaago ayaa xilligan wararku ay sheegayaan in saldhig jabhadeed halkaas si toosa looga aasaasay, dadka deegaankuna ay sheegeen inay arkeen dad hubaysan oo shacaba oo halkaasi lagu ururinayo gaadiid iyo sidoo kale hub halkaasi lagu ururinayo, kuwaasi oo kasoo jeeda dhanka Somaliland ama beesha Ciise ee degta gudaha Somaliland. Jabhaddani ayaa doonaysa inay weerar kusoo qaado xadka Jabuuti, iyadoo halkaasi la geeyey ciidamadii ugu tirada badnaa ee Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi ay geynayso, islamarkaasina ay ogaatay in xukuumadda Jabuuti ay doonayso inay mijaxaabin ku samayso, maadaama haddii jabhaddan ay gudaha Somaliland soo gasho ay u fududahay in ay halkaasi ka geystaan dhibaatooyin. Ciidamadan ayaa la sheegay inay wataan gaadiid iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Bishii lasoo dhaafayna halkaasi lagu ururinayay, iminkana tir ahaan ay gaadhayaan 700 ilaa 1000 inta u dhaxaysa, aanay saldhig weyn ku leeyihiin meel aan ka fogeyn xadka Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cir ayaa xogtan heshay, islamarkaasna warqad u gudbisay dacwada dhankaasi ee dalka Ismaaciil Cumar Geelle oo hogaamiyey Jabuuti. Waxaanay sheegeen inaanu Geelle warqadaasi kasoo jawaabin, islamarkaasna uu sheegay sida fariimaha uu soo diray ee dambe ay sheegayaan inuu baadhi samayn doono, intaasi kadibna uu kasoo jawaabi doono warqadani. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligan wada dadaalo kala duwan ee arrintaasi ay kaga hortegayso, iyadoo ay jiraan carqalado iyo sidoo kale dhibaatooyin ka jira gobolka Salal ee degmada taariikhiga ay Saylac ay ku taallo, halkaasi ay ka jiraan dhibaatooyin kala duwan. Daawadayaal, qodobkaasi haddii intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland ayaa xilligan la furaysa toddoba dal oo ka tirsan qaaradaha Asia, Yurub iyo sidoo kale Africa, kuwaasi oo doonaya inay aqoonsadaan, balse dal waliba wuxuu soo bandhigi doonaa wuxuu doonayo, ulajeedkiisa iyo sidoo kale arrimaha uu doonayo inay Somaliland kala shaqayso. Ugu dambayntana waxaa la rajaynayaa in guul ay ka gaari doonaan arrintaasi. Waddamada haddaba wadahadalka uu dhex maraya Somaliland waxaa ka mid ah South Africa, South Sudan iyo sidoo kale dalka Etoobiya. Waddamada qaaradda Yurub waxaa ka mid ah Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska. Asiana waxaa kaga jira Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale jasiiradda Taiwan. Waddamadan ayaa la doonayaa inay hal mar si isugu xigxigto ugu dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland.
Waxaana ugu dambeyn doona dalalka Etoobiya, sidoo kale South Sudan. Waxaana ugu horeyn doona dalka Taiwan, waxaa ku xigi doona dalka Ingiriiska, waxaa ku xigi doona dalka Faransiiska, sidoo kale dalal awood laha islamarkaasna haysta awoodda nuclearka, vetona la dul dhigi karin. Waxaa ku xigi doona dalalka South Sudan iyo sidoo kale dalka Etoobiya. Guulahan taariikhiga ee xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ay wajahayso ayaa waxay noqonayaan kuwo u horseedi kara in xukuumadda ay noqoto mid horumar ka gaadha, islamarkaasina guul weyn ka gaadha dhinaca aqoonsiga, iyadoo xilligan la ogsoon yahay tallaabo kastoo xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ay qaado inay kusoo dhammaato guul iyo sidoo kale ay ka gaadho hadafkii ay lahayd. Arrintan ay horseedayso maadaama xukuumadda ay dhiirigelin iyo sidoo kale taageero weyn ka helaysa dadka shacabka, aana ilaa iyo hadda jirin hal beeloo ka tirsan beelaha Somaliland oo si toosa u mucaaradaysa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhanka kale, ma laha dhaliilo waaweyn oo xilligan lagu tilmaami karo inay dhex fadhiisatay, balse xukuumaddu tan iyo hadda waxay ku jirtaa guulo iyo sidoo kale arrimaha lagu tilmaami karo inay guulo waaweyn gaadhay. Si kastay noqotoba, tallaabooyinkan ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro qaaday ayaa waxay noqonayaan kuwo xilligan u qoysgoyn kara dowladaha Soomaaliya ka mid tahay xilligan diidan horumarka Somaliland iyo sidoo kale aqoonsigooda. Waxaana noqonaysaa mid ay xukuumaddu xilligani ku kasban karto, sidoo kalena ay ku gaari karto guul taariikhi ah. Si kastay noqotoba, xilligan marba mar ka dambaysa waxay soo taraya dalalka xiriir ka dalbanaya Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka doonayaan iyo sidoo kale waxyaabaha ay soo bandhigayaan ee ay ka dalbanayaan. Si kastoy noqotoba, waxaad moodaysaa xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro haddii arrintan ay ku guulaysato inay gaadhay guushii ugu horreysay ee taariikhiya ee ay gaadho, taasi oo u horseedi karta in ay mar labaad kursiga dib ugu soo laabato. Si kastoy noqotoba, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan waxay wadahadalkani furaysaa maalmaha soo socda, waxaanu ku dhammaan doonaa uu ka furmi doonaa xarunta dalka ee Isutagga Imaaraadka Carabta ee Dubai, taasi oo ay ku kulmi doonaan wadamadu. Sidoo kale waxaa wararka qaar sheegayaan in wadamo kaloo ka tirsan dowladaha Carabta ay xilligani arrintaasi qayb weyn ka yihiin. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaa koo gudubno, qodobada kale ee xasaasiga ah ee aanu halkan idinkula wadaagi doono wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenna waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga ayaa xilligani wararku ay sheegayaan in ay ku dhawaaqday in guud ahaanba ay soo bandhigi doonto dhowaan, ama aan dhehe dowladda Sacuudiga ayaa xogo dheeraadoo kasoo baxaya tibaaxayaan inay xilligani ku guulaysatay inay dhammaystirto habka adeegeeda nuclearka oo baryihii ugu dambeeyeyba si hoose lagu bacriminayo. Dowladda Maraykanka ayaa arrintan haddaba lug ka siinaysa. Haddaba sidee ayay dowladda Sacuudiga ugu suurtagelaysaa inay nuclear hesho? Dowladda Sacuudigu haba yaraatee ma laha warshadaha bacrimiya uraniumka, kuwaasi oo dhaliya awoodda ama tabarta loo yaqaano nuclearka oo laga dhaliyo tamarta uraniumka. Uraniumka waxaa le wadamo fara badan oo adduunka ah oo intooda badan dalalka caalamku way leeyihiin, waana loo ogol yahay in la samaysto waxa loo yaqaano uraniumka, iyadoo la isticmaalayo ama loo isticmaalayo hanaanka shidaal oo kale iyo sidoo kale korontada. Sida iyadoo la ogsoon yahay in awoodda uraniumku ay tahay mid ka tabar badan kana awood badan waxa loo yaqaano batroolka, taasi oo ah mid adduunka siin karta koronto intuu doona socon kara. Tusaale ahaan, haddayn soo qaadano bayteriga mobilkaaga, haddii laga dhigo awoodda uraniumka, wuxuu awood u leeyahay mobilkaasi isagoo aan la jaajarayn inuu 10 sano shaqayn karo ama 20 sano oo korontadaas ku shaqayn karo. Balse sababta loo isticmaali waayey ayaa waxay tahay halistiisa oo badan, maadaama haddii mobilka bayterigiisu uu qarxo uu keeni karo halis aad u weyn, balse bayterigan hadda ka samaysan waxyaabaha kale haddii uu qarxo aanu khasaaro weyn geysanin. Haddaba dowladda Sacuudigu ma lahayn warshadaha dhaliya awoodda loo yaqaano uraniumka. Maadaama aanu uranium lahayn, uma suurtogelayso in ay bacrimiso nuclearka. Nuclearku waa awooddan loo yaqaan uraniumka oo la bacrimiyey, la khamiiriyey, muddona khamiirtay, kadibna ay atamyo fara badan oo laysu geeyey ayaa waxaa ka dhasha waxa loo yaqaano nuclearka. Nuclearkuna waa sun aad loo khamiiriyey, isla markaasna xadkeeda dhaaftay, waana atamyo kala duwan oo haddii ay isku dhacaan samaynaya qaraxa aad u weyn, kaasi oo burburin kara magaalooyin iyo sidoo kale dalal halbam. Haddaba wararka xilligan naga soo gaadhaya dalka Sacuudiga ayaa sheegaya in madaxweyne Donald J Trump ay siisay lacag aad u badan oo laaluusha dowladda Sacuudigu, maadaama ay ka mid tahay waddamada adduunka ugu qanisan, lacagtuna ay tahay mid wax walba goysa oo sharciga xitaa ka gudubta. Madaxweyne Trump laba madax oo ka mid a madaxweynihiisa nuclearka ee Maraykanka ayuu ugu deeqay dalkaasi ama uu ka iibiyey oo soo dhex dhigay si labadaa madaxay dowladda Sacuudiga u tijaabisa. Mid ka mid ah waa in ay samaysaa inay marka hore dhisto warshad uranium. Haddaba si hoose ayaa beryihii ugu dambeeyey buuraha ku dhow magaalada Riyaad hoostooda looga dhisayey Awoodda uraniumka jabhada warshadaha lagu bacrimiyo. Warshaduhu haddaba ma ahan kuwa qarsooma oo waxay leeyihiin taalooyin aad u dhaadheer ama dhuumo dhaadheer oo cirka la gesha oo qiiqa sii daaya, hawadana ku fogeeya. Waxaana laga dhisaa dhul magaalooyin ka baxsan oo sida loo arkayba kuwa Chinaha, Iiraan, Kuuriyada Waqooyi, Maraykanka iyo waddamada kale Israa'iil ka mid tahayba. Waa la yaqaanaa warshadahaasi meesha ay ku yaalaan. Balse hubka markaa la bacriminayo meel kale dhulka hoostiisa ah ayaa lagu bacrimiyaa. Waa tahay. Haddaba dowladda Sacuudiga warshadahaas markay dhammayso ee cagta laga jaro xadhigga ayay tijaabin doontaa madax labada madax ee Maraykanku siiyey mid ka mid ah. Haddii ay madax haysato, ma jiro sharci ka xadidaya oo ka joojinaya inay nuclear kala samaysto, sababto ay tahay waxa nuclearka la yidhaahdo waxa la sameeyaa un hal mar. Halkaa mar haddii la sameeyana waxa weeyaan wabilaa tawfiiq, sharci kaa reebayo dambe ma jiro. Haddaba dowladda Sacuudiga waxay ku biiri doontaa waddamada nuclearka leh, iyadoo la ogsoon yahay waddamada Islaamka, Sunni iyo Shiicaba, inta la hubo inay ka haystaan dalka loo yaqaano Bakistan oo haysta in ka badan 300 oo madax oo nuclear ah, halka Iiraan ilaa hadda lagu tuhumayo inay haysato nuclear, walow xarumaheeda nuclearka ugu waaweynaa la burburiyey oo dowladda Maraykanku ay burburisay, walow hadda Ruushka iyo China ay ka saacidayaan inay xarumo kala dhisato. Balse xarunteeda ugu weyneyd ee loo jeeda Natanz waa tii lagu burburiyey dagaalka. Sidoo kale xarun kale oo iyada la dhihi jiray Fardow oo ku taalay agagaarka magaalada Tahraan, ayaduna waa tii Maraykanku burburiyey. Xarunta saddexaadna iyaduna sidoo kale dhulka ayaa lala simay, balse xarumo kale ayaa ku yaalla buraleyda caasimadda Tahraan aad ugu dhow hoosteeda, sida wararku ay sheegayaan, kuwaasi ay yaalaan madaxyada nuclearka. Balse kuwan la burburiyey waa kuwii soo saari jiray uraniumka waxa la yidhaahdo. Watahay dawada halkan nagala socota Gurmud Media, wuxuu war naga soo gaaray dalkeeda daafaca caalamka. Intaasi naga gatnay kulanti dib waxaad kaga tegayna. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.